Magaalada Londonna waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo lagu maamuusayay Muniiro Shariif Xasan oo ka mid noqotay xildhibaano sharafeedada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdirasaaq Suley Cali ayaa magaalada London faahfaahinta warkaasi nooga soo diray.
Xaflad si heer sarreysa loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay magaalada London. Xafladdan ayaa waxaa lagu soo dhoweynayey xildhibaanada cusub ee loo magacaabay maamul goboleedka Koonfur Galbeed, Muniire Shariif Xasan. Isla mar ahaantaasna waxaa ka soo qayb galay qaybo ka mida ururada bulshada, salaadiin, cuqaal, wasiiro ku-xigeenno.
Walaasheen Xildhibaan Muniira Shariif Xasan oo ah xildhibaan sharaf oo aan ugu mahad celinayno maamulka sharafta badan ee South West ama Koonfur Galbeed, annagoo weliba dhehayna Madaxweyne Shariif Xasan, aada iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay gabar haldoor ah ee South West ah ee cariga Ingiriiska ku nool magaalada London, maadaama aada noo xushay, aada iyo aad ayaa ugu sharafsan tahay madaxweynaheena. Madaxweyne Shariif Xasan, hambalya ayaan ku leenahay, iyo weliba guddoomiyaha baarlamaanka ee Koonfur Galbeed iyo wasiirada iyo xildhibaanada iyo dhammaan haweenka qiimaha badan ee reer Koonfur Galbeed, hambalya mar kale.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaa idinku salaamayaa martida sharafta leh, xildhibaanada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda isboortiga ee South West iyo ex xildhibaan Dhagacadde, safiiradda, ambaashadoorada Abshir Sureer Abshir iyo dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabdhaha quruxda badan iyo dadka sharafta badan oo kasoo qayb galay caleemasaarka ama xafladda loo dhigay walaasheen Doctoresa Muniiro Shariif Xasan.
Wada salaamantihiin dhammaan. Waxaa halkan ugu hambalyeynaya insha Allah Doctoresa Muniira Shariif Xasan oo loo magacaabay xilka culus. Mudane halkaa fadhiya waa dadkaaga, waa dadka wax kaa sugaaya, waana dadka adiga aa u baahan tahay. Teeda kalena waxaa intaas ka bacdi waxaa ugu gudbi lahaa insha Allahu tacaala, hadday dhammaato doorashada oo Soomaaliya oo laisku soo sharxi doono xilka madaxtinimada, waxaa codsan lahaa in Digil iyo Mirifle mar dambe isku soo sharxin guddoomiye baarlamaan, ay iska hilmaamaan ee isku soo sharxaan xilka madaxtinimada Soomaaliya.
Mudane i marwooyin muxtarimiinta halkan xafladdan sharafta badan lagu soo casuumay oo markanaya maanta, waxaan u mahad celinayaa dadka wakhtigooda soo huray.
Waxa aan marka hore aan salaamayaa, mahadna u celinayaa ka soo qaybgalayaasha iyo abaabulayaasha. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa hablaha sharafta leh, siyaasiyiinta, salaadiinta, aqoon-yahanka, safiirada iyo xildhibaanada ka soo qaybgalay.
Xildhibaan Muniira Shariif Xasan iyo dhammaan jaaliyadda Koonfur Galbeed ayagana waa salaamayaa.
Bismi illaahi raxmaan wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Horta marka u horeysa waxaan aada iyo aada ugu tahaniyadaynayaa xildhibaanada cusub oo xildhibaan sharafeedka ah, Muniiro Sheekh Xasan.
Markii inka horeyti 15 sano intaan hadda Soomaaliya inaqadahaayo hor i gadaal, markii inka horeyti ana isari Soomaaliya ama guurta hadda hayti an way ku kooyay April 2017, because an way ha ku tabay Soomaaliya Siyaad Barre oo rooga Soomaaliya Airline ha ku rahi waddo nadiifa dhul oo dowlad iyo leewa ha ku tabi, isgaarsiin leh, telefoon leh, walkasta leh. Inti sana ana seeday markii inka horeyti laama ana ha araga oo clean eh is this time haddaan ka horeyta.
Cabdirasaaq Suuley, Kalsan TV, London.